Hivyo mimi niko tayari kuhakikisha zile ajenda za Kenya Kwanza, ajenda za UDA hapa Mombasa tunatimiza.
Xisbiga talada dalka haya ee UDA ayaa dhammaan musharaxiintii u tartamaysay ismaamul goboleedka Mombasa waxa ay kulan ay ku yeesheen markii ugu horreysay tani wixii ka dambeeyey doorashada uu xisbiga talada dalka haya ee UDA ku guuleystay madaxtinimada dalka, xubnaha xisbiga iyo qaar ka mid ah taageerayaashooda. Kulankan ayaa hormuud waxa uu ahaa Xasan Cumar Saraay, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee UDA, islamarkaana sidoo kale ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Bariga Afrika. Iyadoona sidoo kale ay goobjoog ka ahayd Senator Miraaj Cabdalla oo ka mid ah senatarada ismaamul goboleedka Mombasa ee xisbiga talada dalka haya ee UDA matala.
2027 bado tutakuwa katika debe inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. So kenye tunataka kusema, kuna issues mashinani tunataka tuziangazie na watu waweze kuelewa. Sisi hatukuingia kwa siasa ati tunataka umaarufu. Tumeingia katika hii siasa ili tuje tusaidie jamii katika our own individual capacity.
Arrimihii kulankan diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada xisbiga UDA uu ku leeyahay gobolkan xeebta, gaar ahaana ismaamul goboleedka Mombasa, iyadoona ay sheegeen xubnaha xisbigu inay aada ugu faraxsan yihiin in doorashada dalka ka dhacday ee ugu dambeysay uu xisbigan uu 44% uu ka helay codadkii guud ahaan ismaamul goboleedka Mombasa laga tiriyey, taas oo ka dhigan inuu xisbigu uu meesha uu ka saaray lahaanshihii siyaasadeed ee xisbiga ODM ee ismaamul goboleedka Mombasa oo horaan u sheegan jiray in xisbigaasi uu yahay xisbiga xirtay siyaasadda Mombasa.
Mujue, badilisheni hii fikra. Mombasa mumekuwa upinzani for too long, mpaka mumejisahau. Governor hajitambui, deputy hajitambui, CEC wewe uko na shida gani hasu kulipia watu? Wajipinga mpaka wapinga maendeleo wengine. Lakini nimeshukuru sana watu wote wa Mombasa wamekubali kwa kauli moja, huyu ni one term governor, amalize aende. Kwa hivyo hata mimi si babaiki, namwangalia tu, maanake sisi kwa hatushindani na yeye. Kama ni yeye, sisi tutafanya kampeni na Zoom.
Waxyaabihii kale ee kulankani looga hadlaya waxaa ka mid ahaa taageerada ay xisbiga UDA xubnihiisa ay u hayaan hindisa sharciyeedka miisaaniyadda 2023-ka iyo qorshaha baarlamaanka horyaala sida ay bulshada ay u taageeri lahaayeen, taas oo ay sheegeen inay tahay mid wanaagsan bulshada.
Tunaleta kitu inaitwa tax justice, haki katika masala ya kodi, na inakubalika kikatiba, inaitwa social justice. Tunataka ku create social welfare programs, ukienda upate huduma ya afya bure. Mimi niko na hakika hii kodi itakayolipwa itakwenda katika kujenga majumba na kutakuwa na fursa hata yule mwenye mapato madogo kumiliki nyumba yake. Affordable housing, social housing.
In ka badan 30 musharax oo u tartamaysay kuraas kala duwan oo ismaamul goboleedka Mombasa ayaa kulankani goobjoog ka ahaa, iyadoona sidoo kale halkani lagu soo bandhigay urur dhinaca horumarinta bulshada oo ay samaysteen siyaasiyiintani si ay u qayb qaataan horumarinta bulshada. Waa kan Ibraahim Duba oo ka mid ahaa musharaxiintii gacan saarka lahayd xisbiga UDA oo isagu si gaar ula hadlay warbaahinta Star noogana warbixiyey kulankani.
MCA Tononoka 2021 soo istaagay. Meeshaan waxaa isku yimaade MCyaasha oo ka istaageen UDA 2022, kuwii oo maarata kursi heleen. Waxay hagaajiyeen ururka la dhahay Voice of Mombasa. Ururkaasna waxaa waye shaqadooda intay fiiriyaan waxay county magaalada waxay ka qabanayaan dhankii maarata countyga. Waxa ay u istaagan yihiin accountability oo dhankii Mombasa County, for example 30% oo procurement tender intii dhalinyarada la siiyo ama dadka oo magaalada Mombasa oo dhalinyarada dhanka 70% Sana sana dadkan oo Mombasa joogaan waxaan codsanaynaa intay xisbigan UDA ay taageeraan, waayo xisbiga maendeleo iyo dhanka maaragtay wanaaga bulshada.
Ka rog oo laba saar saansaanta siyaasadda ee xisbiga talada dalka haya ee UDA ayaa sare u kacday, iyadoona siyaasiyiinta xisbigani ay sheegeen inay rajeynayaan in saameynta siyaasadeed xisbigan uu ku leeyahay Mombasa ay sare u kici doonto. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.